Daawadayaal, qodobo dhowr insha Allah ayaan barnaamijkeen ku dul istaagi doonaa ee ugu horeyso colaad mar kale kasoo cusboonaatay dhankaas iyo Qorlugud duleedka Buuhoodle. Waxaa ka dhacay maanta dagaal halkaasi, waa lagu kala calaf qaaday, iyadoo weliba dadka garaadada qaar ay ku baaqayaan in colaadaasi miiga in la joojiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo soo muuqday tan iyo markii uu tegay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka tahay xirniinka ay ku sheegeen garaadka nafis siyaasadeed. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Sidoo kale nin kasoo jeeda gobolada waqooyi oo abwaan ahaa, mufakir ahaa, isla markaasna ka mid ahaa macalimiinta jaamacadaha magaalada Muqdisho oo u galay ururka Al-Shabaab. Haddaba ninkaasi maxaa uu ka doonay iyo weliba waxaa ka dambeeyey tegitaankiisa ama uu u galayay ururka Al-Shabaab? Barnaamijkan arrimahaasi ayaa insha Allah guud ahaan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijka falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, oo marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, maanta dagaal baa wuxuu ka dhacay duleedka Buuhoodle, halkaasi oo ay soo weerareen ciidamada Suulamadow. Halkaa maanta see u dhacay? Yaa soo weerar, yaa soo qaaday?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay Qorlugud iyo deegaanada u dhow Buuhoodle dagaal aada u qarara ka jiray. Kadibna waatii mar laisku dagaalay Qorlugud oo ayaan dhaweetay dhowr iyo toban qof ku dhimatay, 20 meyo kalena ku dhaawacantay. Marka dagaalkii weli moo dhammaanin, hub aruursi iyo gurmasho iyo wax isku raadin ayay ku jireen labada qolo. Ugu dambeyntiina maanta waxay soo weerar soo qaaday nimanka la yidhaha Habar Jeclo, gaar ahaan Soolomadow, ayagoo markaasi weerar ku qaaday meel 30 kilomitr u jirto oo tuulo ah magaalada Buuhoodle. Kadibna xabad ayaa halkaas ka bilaabatay. Ciidamo SC halkaas ku sugnaayay dadka deegaanka ayaa weerar toos ah la galay, waxaana meesha ku dhimatay saddex qofood oo labada dhinaca, toddoba kalena oo ku dhaawacantay. Dagaalkii muddo kadib caawa maqribkii ayuu istaagay, waxaana laleeyahay labada dhinac odayaal ayaa soo kala dhexgalay iyo garaado, waxayna leeyihiin si nabad ah, maadaama dadka dad reer guuraaya yihiin, si nabad ah lagu wada noolaado, dagaalku ma sii socon karo. Laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa dabada ka riixayo inay colaad kusoo celiyaan ay rabaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddana inta badan dagaalka waxaa ka socda baaruursi aada u weyn Qorlugud, Ceerigaabo laba loo kala fadhiyaa naftigeeda, oo waxaa isku dagaalamaya beelaha aada u fara badan isku dagaalaya oo laba dhinac ah. Marka dagaalku wuu kasii darayaa, labada qolona way isfahmi laayihiin. In si nabada lagu wada noolaada la rabay, mana lagamana helin labada dhinacba, inkastoo SSC Khaatumo iyadoo isan weerar ahayn oo dhowr mar oo horena ay kusoo celisay inay nabad ku baaqayso. Haddana garaadada iyo dadka nabadoonada waxay u sheegeen in nabad lagu wada noolaado intii dagaal la wadi lahaa. Marka Muuse Biixi iyo maamulkiisa wuxuu ku adkeysanaya inuu dagaalku sii socdo, kadibna markaasi asagu uu rabo in dagaalka oog ilaa meel walba ay ka dhacdo si dagaalka loo sii ballaariyo. Marka nabadoonada iyo dadka deegaanku waxay ku baaqayaan in nabad lagu wada noolaado, haddii dagaalku sii socdona ay wax badan iyo cawaaqib xumo kale ay ka dhalan doonto hadduu leeraado.
Dhanka Qorlugud lafteeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan iyada lafteeda oo kaas la xiriira, oo waana dagaal beeleedyada inta badan kasoo cusbaan maalmihii u dambeeyeyba ee dhulkaasi.
Waa sax, Qorlugudda dagaalka ka socdo iyo kan ka socda deegaankan kale, maxaa la yirahda, Buuhoodle iyo inta udhexeyso, Qorlugud naftigeeda waa dhul, maxaa la yirahda, miyi iyo tuulooyin, meesha mar walba isku dagaalan waa meelahaasi. Sababta dagaalka usoo noqonayan waxaa leeyahay Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa dhibaato wado, ayagoo markaas mar walba dadka soo hubeynaya, dadka shacabka ciidamo laga keeno oog ayaa dagaalka soo galay, tignika ayaa maanta xabadda ridaya soo dagaalamaysay. Taas marka waxay keenaysaa in maamulka Muuse Biixi, weliba wasiir Maxamed Axmed Kaahin, wuxuu ku sugan yahay magaalada Oog, isagoo markaas colaadda halkaas ka horanaya. Marka mar walba dagaalkaani sababta usii weynaanaya waxaa waaye markay arkeen wasiir Kaahin oo Oog soo gaaray, dhiirigelin ay meesha ka qaadeen, maadaama isku beel yihiin, beesha Habar Jeclo ay wada yihiin. Halkaasi ciidamo fara badana la gaarsiiyey dhankan iyo Ceergaabo iyo haddii ahaa dhanka Qorlugud. Sababta markaa mar walba weerarka usoo qaadayan qolooyinkan waa arrintaasi, waxaan rabaan dhulbalaarsi. Muddooyinkii lasoo dhaafana wuu jira dagaalkan, saansaanta colaadna Qorlugud hadda way ka taagan tahay. Labada dhinacna hub aruursi aada u weyn ay ku jiraan. Cadmadoobey ciidamo oo wataa berihii lasoo dhaafay Qorlugud duuleedkeeda ku sugnaa, kuwaana way is aruursanayeen. Marka mar walba dagaal ma horto waay goboladaani. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa wuxuu ku adkeysanaya inay dib usoo ceshan doonaan Laascaanood iyo deegaanadii laga xoreeyey ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yoocada, sidii ay warka ku sheegeen. Waxaana jiidaha hore dagaal ku sugan maalmahan dad fanaaniin ah, wasiir Kaahin iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir gaashaandhigga, dad fara badana soo gaaray, iyadoo laleeyahay hub fara badan ay soo iibsadeen dekada Berbera laga soo dejiyey, muddooyinkii lasoo dhaafana loo qeybinayo ciidamada. Ugu dambeyntiina dagaalku waxaa qarka ayaa loo saaray inuu mar labaad dagaal weyn oo ahliya oo ka dhaco deegaanadaasi.
Goona maasan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa Addis Ababa. Garaadka waxaa soo baxay dadka qaar ay sheegayeen, inkastoo annaga aan beeninay markaan xiriir la sameynay kadib dadka asaga u dhow, in xarigaas waxba ka jirin oo dana gooni ah garaadka uu joogay. Xalay markuu hadlayna wuxuu sheegay in nafis siyaasadeed ka diidan Somaliland.
Waa sax. Horta clip aan dheereen oo kooban sidaan bilowga aan ku sheegay aan ku tusna dadka, wuxuu sameeyey garaadka muddooyinkii lasoo dhaafo waa la xiray, waa la heystaa, Hargeysa loo dhoofin doonaa, waxyaabo badan iyo su-aalada la weydiiyey waxaas la dhex maraya. Marka garaadku dana kaloo qaasa u joogay oo family ah, mana u joogin waxyaabo kale, arrintiisana waa wataa. Marka dhibaatada hadda ay Somaliland ku sheeganayso in garaadka la xirayna waa wax kutira kuteen ah, meel ay wax ku ogyihiinna ma jiraan, waana war been abuura. Garaadku marka waxaa la weydiiyey, garaadow, garaadku waa xiran yahay la yiri, Somaliland arrintaasay kusoo celcelinaysaa, ka warraa la yiri.
Sax.
Marka wuxuu yiri reer Somaliland nafis siyaasadeed ha ka dhigtaan, iska daaya, waxba ha u jawaabina. Taas marka waxay kutusinaysaa in waxaa la dhahaa arrintaani ay tahay been iyo barbagando, dadkana barbagando iska faafiyaan, laakiin tan oo kale waa mid aada u weyn.
Sax.
Ethiopia kuma dhacdo inay xirto ninka la yihahdo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaad Jaamac.
Sabab ay ku xirta ma lahan, dowladda federaalka Soomaaliya ma codsanin, maamul goboleedna lagama yeelayo. Somaliland waa maamul goboleed, maamul goboleed amarkiisana kan dowladda kan dowladda ka weyn.
Ma shaqeeya.
Marka arrimahaas oo dhan haddii dagaal oogid iyo barnaamij la yiraahdo, qaramada maanta liiska loo gudbiyey oo ay sheegayaan waxaa ku jira Muuse Biixi iyo ilmihiisa iyo dhammaan, waxaa ku jiro wasiir Kaahin iyo raggan faraha badan iyo Nuux Taani oo ku jira. Marka haddii Qaramada Midoobay ama beesha caalamka wax qabanayso, dadkaasay taarget garay lahayd. Marka Garaad Jaamac gurigiisa lagu dulmiyey, weerar lagu soo qaaday, in la yiraahdo maanta maxaa la dhahaa uu dhibaato dagaal u geystay ama argaxiso waay hala soo qabta la yirahdo, dadka laynayana ay taagan yihiin, taas suuragal ma lahan, qofka yeelaysana ma lahan. Haddii lacala xataa la xiri lahaana, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intaba ma ogolaan lahayn, waana ka dhiidhi lahayn, waana lasoo deeli lahaa bilaa shuruud. Laakiin sabab ay ku xidhaan meesha ma taalo, Cukaashow. Arrintan waxa waaye waa war propaganda ah oo reer Somaliland mar walba ay ku seexiyaan dadkooda. Sida garaadka uu sheegan, wuxuu dhahay nafsidaa sida ka dhiganayan, waxbana uma jawaabayno. Muuse Biixin oo waxyaabaha lagu sababaa ka mid ah in Sigoori iyo Samakaab iyo dhulkan inay ciidamada Somaliland mar dib u qabsadeen, oo dhulkaas oo dhan hadda ay ka arrimeen ciidamada Muuse Biixi. Mar walba telefoon ayaa wasiir Kaahin u diraa, wuxuu leeyahay waxaan ku suganahay Samakaab iyo Igoori, nimankii gadaala usii durkayaan iyadoona xabad lagu ridin.
Si fiican.
Marka waxyaabahaas oo dhan waa iska mudadaalo iyo propagando. Mana u malaynayo inuu maamulka Muuse Biixi mar kale guul ka qaadi doono. Nin maxaa la yirahdaa nabadoon oo maalin dhaweyta hadlayay wuxuu yidhi arrintan hadda soo noqonayso, Resool way guuleysteen in laga daayo dagaalkan qaba yirani, sababtoo ah laba maamul aan nahay, laba maamul ka madax banaan ayaan noqonay, nimankan maamulkooda loo daayo, annagana keena aan walaaqano.
Maca salaam.
Saas ku fiican tahay haa. Laakiin de qof wax ka dhegeysanayso male. Muuse Biixina waxa u cad sida hadda dadka u boobayo oo hantidii qaranka u boobayo oo waxaa la dhahay shacabka Soomaaliya guryahooda u boobayo, waxyaabahaas oo dhan ka daacad ah oo wixii dhaqaale intuu aruursaday mar walba leeyahay waxaa lagu weeraraa Lasacanood, oo arkaysa Barkhad Batuun iyo raggii xildhibaanada ahaa iyo Mooga oo maxaa la dhahaa duqa magaalada la Hargeysa ah, siday uga dhidhiyeen dulmiga oo Muuse Biixi soo wado. Marka Muuse waa fashilmay, ceeb ayuuna ka qaadi doonaa hadduu mar kale Oog iyo deegaanada weerar kusoo qaado.
Magaalada Muqdisho cabsi baa ka taagan. Abwaan haddana ma taqaannaa dhiga bara jaamacadeed ahaa yaa isku dhiibay ururka Al-Shabaab. Marka xildhibaana laftooda cabsi baa hadda ma taqaannaa yaa soo wajahda la sheegaya.
Ha, waa sax. Waa sax, dee ma aamini kartid markaad aragtid Abwaan Nageeye, waa nin aan caan ka ahaa, Nageeye Cali, maxaa la yirahdaa, Axmed Khaliif, Cali Khaliif. Marka ninkani waa nin caan ah, muddo fara badanna jaamacadaha wax ka dhigi jiray, waana nin 7 sano ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waqtiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa xiriir wuxuu u ololeynaya inuu Farmaajo dib usoo laabto markii doorashada dhaceysay. Nin wanaagsan oo ahaa dadka sida ay ku sheegayeen, nin macalin oo ahaa, abwaan oo ahaa.
Sax.
Marka madaxda qof kasta la kulma leh, Xasan Sheekh oo la kulmay, Farmaajo la kulmay, madaxda kaloo la kulmay, nin howshiisa wato ah. Marka maanta ayuu Shabaab ku biiray sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan xil uu hayaa laga qaaday, sida hadda kahor ninkii askariga ah dhahay Farmaajo xil iga qaaday, kadibna Shabaab ku biiray.
Saa daraaddan ugu biiray.
Marka dee haddii xil lagaa qaado, weli macalinaa tahay, abwaan waa tahay, hal abuuro ah, waxaa waye sabab ah hadda ugu biirto ma lahan. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inuu ka baxay Nagey, inuu ka baxay Muqdisho, Hargeysa tegay, Burco tegay, soo laabtay. Mararka ka mid ahna inuu Jilib tagayaa la sheegay oo si qarsoodi uu ku tegay Jilib.
Sax.
Marka ninkani shaki badan in laga qaaday oo dowladdu xilalka ay ka qaaday, kadibna la rabay in la qabto, saas oo ku baxsadaa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto in ninkani Uu ka xanaaqsan yahay dowladda xilka ay ka qaaday oo waxba kale uusan geysan, sidaas daraaddeedna xiriir hore uusan Shabaab ula lahayn oo hal mar uu goostay. Taasna way dhici kartaa. Marka hadda ka horna xildhibaan Badbaado oo dowladda Soomaaliya ku jiray oo gobolada waqooyi kasoo jeedo ayaa saan oo kale sameeyey oo isku qarxiyey alboorka iyo Xalane, waan xasuusanaa. Haddana ninkan waa gobolada waqooyi ay kasoo jeedaa. Marka mar walba waxaa leeyahay reer waqooyiga iyo Shabaabku xiriir ayaa ka dhexeeyo. Markaa fiirisid Sheekh Aadan Sunne
Hadda markii uu Burco uu aaday Hargeysa, muxuu buraha u fuuli waaya asaga?
lama xirin.
Waa kaa uga daali waay.
Xataa lama xirinba markuu meesha tagay. Qof Muqdisho joogay oo macalin ka ahinto markuu ku laabtay xagga waa oged wasiir Beyle codsi oo dirsaday, codsigii kadib waa la aqbalay, saasuu ku tagay. Marka
Marka diinta la gaarsiinayo koonfur ee mataqana waqooyigan ka jira maxay ahayd?
Diinta dee qaraxa iyo dhibaatada koonfurta Soomaaliya in lagu wado waay ilaa ay ogolaadana in Somaliland ay macnaha maamul madax banaan noqoto ama dowlad madax banaan ka noqoto. Koonfurta Soomaaliya qaraxa ku soconaya.
Sax.
Jihaadka waxaa leeyahay wuxuu ka jiraa Soobe iyo Muqdisho iyo maxaa la yirahdaa isgooska number 4.
Halkaas ka jira asaga.
Bakaaraha jihaadka halkaasoo yaala layiri.
Laakiin qoomuluuta kama jira xagga iyo Abaarsi iyo
Laakiin maya, Hargeysa iyo Burco iyo iskuulka Abaarsi iyo waxaas dhan kama jiro, qarax kama dhici karaba. Sababtoo hadda kahor waxaa layidhi niman Shabaab ka tirsana waxay u direen oo Caldheere iyo kamid yahay Fuaad Shamgale, shan qofood, hal gabar iyo afar wiil u direen Hargeysa. Waxay dhaheen qaraxyo ka sameeya, niman aada u tababaranay ahaayeen. Bis odaygii Godanaa noolaa waxaa layidhi saasaan sameynay, risaaladan waxaan gaarsiinaynaa waqooyiga, waa fiicantiin oo dhahay.
waqooyi.
Nimanka waxaa lagu leeyahay 30 daqiiqo kadib waa la waayo, ilaa hadda meel nolol geeri laguma hayo. Marka connection a jiro ninkan hadda Sheekh Aadan Sunne sababta xagga loogu diray, nin la yidhaahdo Caraale oo hadda kahor ahaan jiray amiirka Shabaab 3 sano muddo ka badan, hadda wuxuu ku nool yahay Burco, waa ganacsade. Hadda Sheekh Aadan Sunne isagana waa kana ujeedaa, waa lasoo diray.
Waa la diray. Nigeyaa la diray hadda.
Nagayaa la diray, dad fara badan la isku aaday baasha.
Nin maareey Cabdisheekh Cabdi maxaa waxaa tegi doona baaki Maxamed maxaa magaciisii
Mareey iyo rag kalaa laga yaabaa inay tagaan baashan waa iska iyo Cabdi Xaashi connection weyn waay.
Cabdi Xaashi iyo
Marka dad fara badana waxaa waaye oo hadda reer waqooyiga laga sheegsan yahay oo hadda dowladda kala shakay bilowday. Marba hadda nin macalin ah 7 sano Muqdisho ku noolaa, madaxda la kulmi jiray, abwaan ahaa oo mualif ahaa oo waxba Haa, dee mar oo baxay wax kastaa laga filan karaa.
Rag jaamacadeed ahaa. Wax kale wey.
Marka Soomaaliya waxaa waaye in lais aamino, waxaa ka roon inaan lais aamino.
May saas wey. Daawadayaal, barnaamijkeena midka kan xigo insha Allah Captain Serious ay soo geli doono, kana hadli doono arrimaha ku saabsan reer waqooyiga diinta ka faafinaya dhanka koonfur ee waqooyina aan ka jirin maxay tahay. Waan arki doona insha Allah. Muuqaal shirgala sabtinana la wadaag.